Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Waxayna ka codsanayaa barnaamijkan quruxda badan leh inaad leegta ii saadhaan oo qof walba walaaloo daawaday uusan leegta iga bakhaylin, uu leegta iska sii saaro. Walaalo badan bay gaaraysaa, adigana ajarkaaga ayaa leedahay, annakayga ayaan leeyahay. Marka soo dhawaada axbaabi fillaah. Maanta walaalaha qaaliga ah waxaan wadaa magac kamida magacyada Ilaahay ee wanwanaagsan, ismullaahi alxayu alqayuum. Magaca Ilaahay ee Xayulqayuum ayaa maanta wadaa walaalaha qaaliga, macnihiisa iyo si aad ugu ducaysan lahayd, axaadiista kusoo arooray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horeyna waa idinkugu soo sheegay magacyada Ilaahay oo lagu ducaysto inay tahay sababul ijaaba, inuu Ilaahay ducadaada ku aqbalo. Marka axbaabi fillah, ayaa la moogaan magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan Ilaahay lagu baryo. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: walilaahi alasmaau lxusnaa fadcuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan ee ku barya. Marka dhammaanteen muhiimba inoo tahay inaan magacyada Ilaahay wan wanaagsan Ilaahay ugu tagno oo mar walba Ilaahay magacyadiisa ku barino, insha Allah. Axbaabi fillaah, maanta waxaan wadaa magacaas qiimaha badan leh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Alxayu alqayuum macnihiisu walaalaha qaaliga waxaa weeye alxayu, Allaha nool, nolol aan geeri ka dambayn, Allaha nool. Alqayuumu waxaa weeye Allaha taagan, iskiisa u taagan, aan cidna ku tiirsanayn, Allahaasoo u taagan maamulka addoomihiisa iyo maslaxadooda. Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa u taagan weeye Ilaahay subxaanahu watacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macnihiisa markii la turjumo walaalaha qaaliga ah intaas weeye. Ilaahay subxaana watacaala waa alxayi, Allaha nool, nolol aan geeri ka dambeyn. Alqayuum, Allaha u taagan addoomihiisa maamulkooda, Allaha u taagan weeye walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada. Marka axaadiista kusoo arooray alxayu alqayuum, magaca Ilaahay ee Xayu alqayuum ayaan maanta idin wadaa. Sidoo kale xadiis Abi Umaamata radiallahu canhu, Abi Umaama wuxuu ka warinayaa rasuulka ana rasuulullahi sala Allah alay wasallam, rasuulka Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkaasa haatee, qaala wuxuu yiri rasuulku: ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn. Magaca Ilaahay ee weyn walaalaha qaali waa magac uu Ilaahay naga qariyey. Magacaas wuxuu yidhaahday nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku ducaysta magaca Ilaahay weyn, haddii aad ku ducaysato, idaa dacaa bihi ajaab, Ilaahay wuu ku ajiibayaa. Waidaa su'ila bihi acdaa, Ilaahay haddaa ku su-aalatana Ilaahay wuu ku siinayaa. Haddaba magaca xadiiskan Umaama uu warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn, fii suurati min alqur'aan thalaasa, saddex suuradood ayuu kusoo arooray fi Qur'aani kariim. Saddexdaas suuradood waxay kala yihiin Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Daaha. Saddexdaas suuradood ayuu Qur-aanka kariimka magacaasi kusoo arooray. Haddaba magaca Ilaahay oo weyn, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Qur-aanka kariimka inuu saddex suuradood kusoo arooray. Marka walaalaha qaaliga ah, saddexdaas suuradoodna waxaa kusoo arooray magaca Ilaahay ee maanta ayniin wado, ismullaahi xayulqayuum ayaa kusoo arooray. Suuratulbaqara wuxuu uga soo arooray aayadda Qur-aanka ugu weyn, Aayatul Kursi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhahay Aayatul Kursi oo Suuratulbaqara. Sidoo kale Suuratu Daaha waxaa kusoo arooray magacan aan maantay idiin wada, alxayu alqayuum. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu inoo sheegay inuu Suuratu Daaha uu ku jiro ismullahi alacdam. Marka inuu yahay ismullahi alxayu alqayuum, magaca Ilaahay weyn, Allahu aclam, Ilaahay ayaa garanaya, laakiin Ha nooga dhigo, waan ka dugaashanaynaa. Marka axbaabi fillah, sidoo kale Suuratu Daaha waxaa kasoo arooray magacan Xayul Qayuum, wuxuuna uga soo arooray aay wacanat alwajuuhu lilxayi alqayuum. Sidoo kale Suuratu Aali Cimraan ayaa maxaa iyadana waxaa kusoo arooray magacan ammaanta wado ee Alxayu Alqayuum. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu inoo sheegay Ismullaahi Alacdam inuu kusoo arooray, uu ku jiro Suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan suuradda bilowgeeda, alif laamiim allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ayaa kusoo arooray. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka walaalaha qaaliga ah, Ismullaahi Alxayu Alqayuum waxaan ka dugaashanaynaa inuu Ilaahay inoogaga dhigo Ismullaahi Alacdam, inuu Ilaahay inoogaga dhigo inuu yahay Ilaahay. Allahu aclam, laakiin culimmadu waxay dhahaan Ismullaahi Alacdam wuxuu kulansaday sifooyinka Ilaahay oo dhan. Marka magacan Alxayu Alqayuumna sifooyinka Ilaahay oo dhan wuu kulansaday. Ilaahay waa Allaha nool, geeri nolol aan geeri ka dambayn, addoomihiisa iyo makhluuqaadkiisa oo dhanna Ilaahay waa kan u taagan. Sifooyinkii Ilaahay subxaana watacaala oo dhan wuu kulansaday magacan. Marka magaca Ilaahay weyna waa saas, wuxuu kulansaday sifooyinka Ilaahay oo dhan ayuu kulansaday. Marka magacan Ilaahay Alxayu Alqayuum waxaan ka dugaashanaynaa inuu yahay Ismullaahi Alacdam, Ilaahay ha nooga dhigo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, xadiis kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan oo Anas binu Maalik uu warinayo, inahu kaana wuxuu yidhaahday: waxaan ahayn maca rasuulillah, rasuulka Ilaahay ayaan maalin maciisa ahayn oo masaajidka ayaan la fadhinay. Nin ayaa soo galay, ninku waa uu tukaday, warajulu yusalli, ninku wuu tukaday, thuma dacaa, wuu ducaystay. Ninkii markuu salaadiisii dhamaystay ayuu ducaystay, wuxuuna ku ducaystay ducadan ayuu ku ducaystay. Wuxuu dhahay: Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaaha ilaa anta almanaan badiicu samaawaati waalardi yaa da ljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum inii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar ayuu ku ducaystay. Ducadaasuu ku ducaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuul nabiy sal alla alay slam, nabiga ayaa wuxuu dhahaa: laqad daca Allaahu biismihi acdam, Ilaahay magaciisa weyn ayaad ku ducaysatay, alladii kaasoo idaa duciya bihi ajaab, haddii aad ku ducaysato Ilaahay ku ajiibayo, waidaa su'ila bihi acdaa, haddii Ilaahay subxana wataala ku su-aalatana Ilaahay ku siinayo ayuu ninkii ku dhahay. Maasha Allah tabaarak. Marka ducadan uu ninku ku ducaystay, allaahuma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaaha ilaa anta almanaan يا من المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم, waxaa ku jira magaca Ilaahay Xayu Alqayuum. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ducadaasna waa ka dugaashanaynaa oo nebigu ku tilmaamay inuu ku jiro Ismullaahi Alacdam. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder, xadiiskan waxaa warinaya Cali binu Abi Daalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: yowmulbeder, maalintii Beder ee dagaalkii Beder, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan u imid isagoo sujuudsan. Nabiga ayaan soo raadiyey buu dhahay, waxaan helay isagoo sujuudsan, wahuwa saajid, isagoo sujuudsan, yaquulu u leh: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, isagoo nabiga calayhi salaatu wasujuudsan oo Ilaahay ku baryay magaca Ilaahay ee Xayu Lqayuum. Laa yasiidu calayha, ma uusan ku siyaadinayn wax kale. Farajactu ila alqitaal, dagaalkii baan ku laabtay buu dhahay Cali. Uma ji'tu, waan soo laabtay, huwa saajidun, rasuulka oo sujuudsan, yaquulu daalika, arrinka uga tegayna isagoo dhahaya. Uma dahabtu, waan tegay, ilalqitaal, dagaalkii baan gala. Uma ji'tu, waan soo laabtay, huwa saajid, isagoo sujuudsan, yaquulu daalika, sidii isagoo ku haya. Falam yasil, kamuuna suulin rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu magaca Ilaahay ee Xayulqayuum ku ducaysanayo, kama uusa suulin daalika arrinkaa, xataa fataxa Allaahu caleyh, ilaa Ilaahay fatxi keenay. Kamuusa suulin inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sujuudda Ilaahay ku baryayey magaca Ilaahay Xayulqayuum, wuxuuna Ilaahay ugu baryayey sidaan: yaa xayu yaa qayuum, saasuu ugu baryay. Xadiiska waxaa ku xad yaa xayu yaa qayuum inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa. Xadiis kalo can Ibnu Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuululahi sal rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa nasala bihi hamun aw ilqamu, markuu murug iyo uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dareemo murug iyo walwal, wuxuu dhihi jiray: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiif, Ilaahay, Ilaaha nool ee qayuumka ee taaganow, raxmadaada ayaan kaa dalbaya ayuu dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka magaca Ilaahay ee Xayulqayuum, walaalaha qaaliga, waa magac aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, sifooyinkii Ilaahay oo dhanna dhammaystirtay. Maasha Allah tabaarakallah. Aan ku ducaysano, walaalaha qaaliga, magaca Ilaahay Xayulqayuum.
Insha Allah waxaana ugu ducaysan kartaa yaa xayu yaa qayuum, sida xadiiska nabiga ku cad, yaa xayu yaa qayuum. Sujuudda ayaad ku ducaysan kartaa marka aad caadi tahay oo Ilaahay gacmaha u hoorsanaysana waad ku ducaysan kartaa, waana ku dikrin kartaa. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Waxaa jira sababo Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa walaalo tajribeeyey, waxaan dhihi karnaa dee qisooyin soma, walaalo tajribeeyey sababo ay ugu ducaysteen oo Ilaahay subxaana watacaala ku aqbalay. Marka sababaha waa inii soo aruuriyey. Waxaa kamid ah qofka qalbigu ka dhinto, walaalaha qaaliga, qofka qalbigiisu qalalo, ya qofka qalbigiisu qalalaa dhihi karaa haa, qofka qalbigiisu qalalo, dee macasi ha qalajiso ama murug ha qalajiso, qofka adiga qalbigiisu qalalay, qalbiga ka qalalay, qalbiga maxaan dhihi karaa walaalaha, qalbiga dee ka qalalay baan dhihi karaa, mise qalbiga ka dhintay baan dhahaa. Marka walaalaha qali, qofkaas hadduu ku ducaysto ismullaahi alxayu alqayuum, hadduu ku ducaysto oo intuu biyo ku tufto cabo oo jirkiisa ku tufo, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisaa dhintay rabbulcaalamiinku waa u qoynayaa waana u daweynayaa. Qofkii sidoo kale shayaadiin qaba, qofkii macnihii shayaadiin ka cabanaya, ismullaahi alxayu alqayuum shayaadiinta waa uu gubaa. Ku ducayso, sujuudda Ilaahay ku bari, gacmaha Ilaahay ugu horso, magacaas ku tufa biyo, cab jirka intaa tufti jirka mari, shayaadiintu way gubanayaan. Sidoo kale dadka fahmadda ilmaha oo fahmadda laga haysto kale oo qur-aankii iyo madaaristii ay ku adag tahay, ilmahaasoo kale asagana akhrisa dheh, adigana biyo ugu akhri. Sidoo kale waxaa samayn kadhaa maa samaynaysaa maa-ul wardi iyo miski iyo sacfaraan ayaad ku qoraysaa magaca Ilaahay xayul qayuum. Saxan baa soo qaadanaysaa, marka aad isku qoysid miskigii iyo maxaa sheeg maa-ul wardigii iyo sacfaraanka, markaa isku qasto waxaa soo qaadanaysaa saxan, waad ku qoraysaa yaa xayu yaa qayuum ama alxayu alqayuum baa ku qoraysaa. Hadhow waa ka dhaqaysaa. Waxaa la dhahaa tahliisha qalindar baa la dhahaa, tahliishaasaad siinaysaa. Maasha Allah, haddaa shayaadiinta xataa waa loogu caafimaadaa. Ilmaha fahmadda waa qofka weyn oo asagana fahmadda ay ku culus tahay akhrintu waa siinaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wataala wuu ku caafinayaa biidni illaah. Waa la tajribeeyey walaalaha qaaliga ah oo maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale walaalaha qaaliga, qofka ay ka xirxiran tahay shaqada, dadka ay qofka shaqadu ka xirxiran tahay oo caajiska miirana oo aan shaqaysanayn oo maxay sheeg markuu shaqo dalbado ama shaqo raadiyaba inuu ka shaqaysto ama ku adagtahay ama suu ku heli lahaa ay ku adag tahay, hadduu ku ducaysto ismullah xayul qayuum, Ilaahay subxaana watacaala wuu nooleynayaa qofkaasi, qof xayi ayuu ka dhigaya. Ilaahay subxaana watacaala nool wuu istaajinayaa, rabbulcaalamiinku wixii hayuu ka dulqaadayaa, shaqo iyo arsaaqad wanaagsanna rabbulcaalamiinku waa u sahlayaa. Oo walaale ayaa tajribeeyey, ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Qofka sidoo kale salaada ay ku culus tahay, weesada, weese qabka uu ku culus yahay inuu weeseysto markasta, aqrinta qur-aanka qofkay ku culus tahay, sidoo kale dikriga kale qofkay ku culus tahay, qofka inuu nolol maalmeedkiisa oo kale waxyaalaha dee asagii inuu isdaahiriyo, maxay sheeg nadaafadda, waxyaalahaas oo dhan ku culus yihiin, haddii uu magaca Ilaahay xayul qayuum ku ducaysto oo macnihii Ilaahay ku baryo, jirkiisiina ku tufo magaca Ilaahay subxaana watacaala waa ugu fududaynaya walaalayaal. Oo Ilaahay subxaana watacaala qof cibaadadiisii buu Ilaahay u nooleynayaa, Ilaahay subxaana watacaala qur-aan akhriskiisii buu u nooleynayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu ugu fududaynaya magaca Ilaahay xayul qayuum. Maasha Allah tabaaraka Allah, axbaabii ha laga faa'iideysto. Sidoo kale riyooyinka kale aad leedahay mar walba Ilaahay subxaana watacaala waa ku nooleynayaa, rabbulcaalamiinku waa ku garab istaagaya. Alqayuum Allaha u taagan weeye inuu Ilaahay garab kuu noqdo oo ku nooleeyo, oo qof nool oo xayi oo karti iyo dadnimo leh oo istaagsan oo adduunyada ka faa'iideysta, aakhiradiisa u shaqaysta, adduunyadiisa u shaqaysta. Haddaa rabti inaad noqotid, ku ducayso mar walba ismullaahi xayul qayuum. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, intaasay ku egyihiin. Maasha Allah tabaarakallah.
Walaal walbe oo meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ugu tago, Rabbilcaalamiinku hana solonsiiyo. Ismullaahi alxayu alqayuum waa magaca Ilaahay aada iyo aada u qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala waa Allaha alxayiga ah, Allaha nool, nolol aan geeri ka dambay, alqayuuma, Allaha addoomihiisa garabka u ah. Ilaahay subxaana watacaala inuu garab ku noqdo ma rabtaa? Ilaahay subxaana watacaala meel walba inuu kugu garab galo ma rabtaa? Ku ducayso magaca Ilaahay ee Xayulqayuum, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale magacaas waxaan ka dugaalaynaa Ismullaahi alacdam, maasha Allah tabaarakallah, magaca Ilaahay ee weyn ee Ilaahay subxaana watacaala uu nabiga inoo sheegay, qofkii Ilaahay ku su-aashay inuu Ilaahay siinayo, qofkii Ilaahay uu maxaa sheeg ku baryana Ilaahay ajiibayo. Ilaahay ha nooga dhiga walaalaha qaaliga ah. Dhammaanteen naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa inaa asmaada Ilaahay ee wan wanaagsan Ilaahay ugu tagno, ina Ilaahay mar walbe aan dad Ilaahay ku xiran oo Ilaahay subxaana watacaala kalsooni dhaba ku qaba, oo Ilaahay subxaana watacaala waxay ku ducaysanayaan. Walaalayaal, adduunyaha ku ducaysanina, adduunyada aakhirada hilma. Adoo adduunkaaga u ducaystay, aakhiradaadina ha hilmaaminina. Insha Allah Ilaahay xaqa ha nagu sugo, khayr walbe iyo farxad walbana Rabbi caalamiinka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.